Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudubaya kamaldaariga. Warar badan baanu soo qaadan doonaayo. Odagay Ronaldo iyo habeenkuu maradu ka dhacday ama ay gufurta ku kacsan tahay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo weliba ciyaaraha todobaadka la ciyaarayo iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wararkan islaamiga saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaayo. Wararkaas waxaa ugu weyn ninkii Ronaldo ah iyo baryahan shuquleynayay tiimkiisana laga yaabanaa ayaa habeenku waxay kufeen cayaartii horyaalka Sacuudi Pro League oo ay tiimkiisa ciyaarayeen. Waxaa laga soo afjaray caawa 10 ciyaarood oo odagu unbeaten ahaa, yani 10 ciyaarood odagu xiriir ay u badanayeen tiimkiisa. Odagu kooxda waa u caafimaad mugtahay, Mane rag kala loo keenay, isaga Ronaldo si ah oo ciyaaraha go'aaminayay. 10 ciyaar kadib marka ay guuluhu xiriirinayeen, caawa lasoo afjarayo. Odagu waxaa tiimkiisa ugu celiyay bareejo 2-2 oo xilli dambe ayaa waxaa bareejisay kooxda Abha. Marka odagay caawa guulihii waa waayey runtii oo xiriirka ahaa, xilli cayaar halis badanna caawa ay ka dhacday Riyaad, aan raaday Jeddah, oo dhex martay labada tiim Al Ittihad iyo Al Ahli. Waa tiimkii ka tirsanaa Mahrez iyo Firmino, waxaanay ku badiyeen Al Ahli, maxaa dhahday, 1-0 oo uu dhaliyay cayaartoogii Barcelona Franck Kessie. Haddaba horyaalka Sacuudi Pro League iminku kala horeynta kulamadii dhacay kadib, xaaladdu iminku waxay maraysaa runtii horyaalka Sacuudiga iyo xaalkiisa. Hadda waxaa hogaanka haysa si lama filaana kooxda Attawun oo aan sanadkan in badan ciyaartooyga la sheegsheegaya qaadan. Al Hilaal iyana 20 bay leedahay, way ku xigaan. Al Nasr 19 bay hadda joogtaa, Ittihad 19, Al Ahli Sacuudi waa kooxda Firmino waxay soo marayaan shanaado. Marka waa ka kooxdii Itifaaqi Steven Gerrardna toddobaad bay soo maraysaa. Saacad ugu dambeeyna Zlatan Ibrahimovic baa yaa burburiyey oo cagta mariyay ciyaartooyga Sacuudi Carabiya aada. Wuxuu yidhi: yaa waa niman waayahooda doonaya inay ku faanaan, anigu intaas lacag baa leega siiya Sacuudiga, mushaaraadka baa leega sii wuri ku faanaya. Oo wuxuu leeyahay dhuuninimo halka u geysay iyo in la sheeg sheego la yidhaahdo dhaqaalo badan bay Sacuudiga ka qaateen, lacagtii ugu badneed mushaar baa banooniga laga siiyey. Wuxuu leeyahay markaad banooniga ka fariisanayso, yaa aan banooniga waayahaaga waa in lagu xasuustaa wuri waxaad soo qabsatay, xirfadaadii eemahan wuri, micnaha imisaan lacag aan soo helay, mushaarkii ugu badnaa anigaa laysiiyey kambalowaya inikow. Halkaa Mahrez iyo Mane, Fabinho, Ronaldo, rag badan baa jooga. Xataa Neymar baa mar dhaweyd ku biiray halkaa oo Al Hilaal ugu wareegay lacag dhan isbuuc inuu ka qaadanayo 2.65, waa 2 milyan mushaar buu isbuucii ninkaa qaadanaya. Bal firi, 2 milyan in lacag la haystaa Sacuudiya lacag hayaana. Hadda waxaa jooga halkaa Ronaldo oo qaata 172 milyan, waa 177 milyan sanadkii. Marka Ibrahimovic wuxuu leeyahay yaa anigu bashiinaan ayaan ka helay buu leeyahay dalab, waa diiday. Waxaan ka helay Sacuudi, waa diiday. Marka wuxuu leeyahay nimanka ujeedkoodu wuxuu ahaa wuri mataqaanaa inay ku faanaan lacagaha faraha badan ee Sacuudigu ay ka qaadanayaan, eemaan uu leeyahay waayahooda inay kusoo afjaraan yaa yani challenge iyo tartan ya. Marka waa ka xilli Ibrahimovic sidoo kale saacadii ugu dambeeyey uu ka hadlay arrinka berigu uu Arsenal yacni uu ku biiri gaaray, ya xataa isagoo lambarkiisii 9, xataa lambarka 9 lagu sawiray. Runtii Ibrahimovic waa ninka ku guuleystay waayihiisa 12 horyaal weeyaan oo kusoo qaaday afar wadan oo kala duwan. Janis waxaa soo maray hadda kahor uu Arsenal ugu ciyaari karay, laakiin isaga uu iska diiday runtii Janiska markii Arsene Wenger uu yiri: waryaah waa lagu tijaabinaya tababaro, anna waxaan rulay Ibra lama tijaabiyo ama saan igu qaadanaysaa wuri micnaha. Ya waa ninka laakiin weliga aan ku guuleysan Champions League, 570 goolna weyis dhali weeyaan. Balse toddobaadkan wareysiga uu bixinayay waxaa ku jirtay sababtii uu ku diiday inuu ugu ciyaaro kooxda Arsenal dhamaadkii sagaashameeyadii ya uu ku biiro. Ya wuxuu yidhi beriga Arsenal Arsenal ay ahayd, maxaa yeelay Arsenal wuxuu yidhi waxaa jooga uu leeyahay Bergkamp, Thierry Henry, Freddie Ljungberg, Patrick Vieira, waa ragga aan PlayStation ku ciyaari jiray leeyahay, dhalayinka ka daawan jiray. Ya Arsenal way shidneed buu leeyahay runtii. Markaan Wenger la kulmayna wuxuu igu yiri intuu saa ii fiiriyo yiri: wiil yahow, ya bal aan ku arkay, bal baloonigan ciyaar, tababarka qaado, aan ku tijaabiyo. Markaas waxaan iri buu leeyahay ya anigu lema tijaabiyo. Weligiis isagoo yaruu kabiir badnaaba isaga, kadibna adduunyo badan buu dhaqday. Wuxuu yidhi: aniga lema tijaabiyo, saamay igu qaadanaysaa inaan la tijaabin ciyaar la sandheerow may jirto. Ibrahimovic waa kasoo tagay wuri macnaha, laakiin waayihiisa uma darsane, waa nin ku guuleystay 12 horyaal, balse ku guuleystay Champions League waayihiisa. Balse berigaas ninkan Arsenal waa iska fasaxday, looma ciil qabin. Waxa la yidhi soco haddaad tababar diidayso. Gunners wuxuu la qaaday markaa, yani Gunners beriga marka aad u shidneedo ya 97, 98-dii ilaa 3 4-tii, waa niman ku guuleystay 7 sano saddex horyaal oo mid kamid a iyagoo aan laga badinba ay qaadeen.
Xilli ninkii Thiago ahaa baryaan waataan ku yiri Thiago Liverpool waa ka kaashat, waa ka yani Liverpool way ka gaashaamatay, way ka taawashaysatay ninkii Alcantara ahaa. Waxaan arkay maanta Jurgen Klopp oo dhahaya yaa pressure hataa kuma saarin inuu soo laabto. Arkan Liverpool muxuu laba ka gooyey? Markay u baahnaayeen buu ka maqnaan jiray, markay u baahnaayeen buu ka maqnaan jiray. Hadda Aursnes waa yarko waa la keenay, labadoo kale lagu soo daray khadka dhexe. Waa ka inuu joogo inuu maqan yahay cidna isma weydiiso. Maxay Liverpool waxa lug ilaba ka goynay ninkan? Waa muxuu tari, maxay tiri xirfadiisa, maxay tiri dhaawaclo, waa cisbitaalay weyn Alcantara kan. Hadda wuu maqan yahay, ma imaanaa iyo hadda mar baa Liverpool isweydiin jiray, ar Liverpool Alcantara goormuu soo laabana la isdhihi jiray. Haddii isweydiinayo cid isweydiinaysa ma laha. Maxay Liverpool way ka gaashaamatay ninkan cisbitaaley weeyaan, maantana ma ku ciyaarayo. Hadda yaa isweydiiyay ayaantan? Waxaa la yidhi toos soo caafimaad, dad noo soo laabanaysid adoo caafimaad qabo imow, imow. Marka tabru wuxuu ka hadlay ninkan xaalkiisa. War waxaa la yidhi beriyahan adika Alcantarina lama arkin, maxaa dhacay? Alcantara wuu leeyahay weli yaa laba jeer buu mataqaan yani dhaawacyo kusoo laalaabanaya wuu leeyahay runtii, hadda kasoo kabanaya mana ogin dhaawacyadiisu yaa. Marka mana ahan in hadda uu dib macnaa halkiis marka la fiiriyo hadda garoomada dib uguma soo laaban karo. Waxaanuu sheegay inaan ciyaartooga pressure ku saarin in iminku dib ugu soo laabto inuu ciyaaro. Macnaha waxa weeyaan rag kale ii joogo, toos soo caafimaad qaba le toos igu yimaado camal. Marka ninkan Liverpool waa ninkii laba ka goynayo. Waa ka suuqii January oon la gaarin, wargeysyada Yurub waxay ka hadlayaan hebelaa imaanaya, hebelaa imaanaya, hebelaa imaanaya, hebelaa imaanaya. Ya hadda Messi oo kale waxaa leeyahay Barcelona buu dib ugu laabanaya oo amaah ugu ciyaaraya haddii MLS kooxda ka dhisan Miami ay ciyaaraha playoff ka weyso. Real Madrid waxaa la sheegay indhaha ku hayaan laba nin oo Isak iyo ninka la yiraahdo Guimaraes oo Newcastle u ciyaara. Barcelona laacibkeedii hore Simons PSG, yani Barcelona iyo Man City baa isku hayay baa leeyahay runtii. Marka waa ka xataa waxay warku sheegayaan Man City inay doonayso ciyaartooyga lagu magacaabo, waa ninka digriga ka soo qaatay Gambiska ee Brighton ka tirsanaa, yaa haddana ka tirsan runtii, waa indhayarkii yaa Mitoma ay doonayaan baa leeyahay runtii inay qaataan, weerarkeeda kusoo kordhiyaan. Waxa weeyaan Man City weligeedba garbaha bay aad u raadinayeen. Mahrez baa baxay moogtahay, Doku iyo hadda iyo waxa is hayeen ninka la yiraahdo Grealish, haddana Canal ay istiraan baa weerarkeeda inay ku xoojiyaan xerta Sheekh Mansuuro. Koley Brighton waa niman madax adag, haddii ciyaartoy laga doonanayo waa in 80-keeda milyan iyo meelaha la iska dhigaa. Xilli ninkii Madrid u ciyaarayay Jude Bellingham ilaa hadda uu kacsan yahay, 2 bil isku xigta isagaa la siinayaa xidiga bisha ugu fiican Madrid. Agostan isagaa la siiyey, yani Septemberna isagaa la siiyey. Runtii waa ninaan caadi ahayn runtii. Waa ka raggii Manchester u ciyaarayay Cavani iyo Sergio Romero waxay toddobaadkan la sameeyeen guul weyn oo taariikhi ah kooxda Boca Juniors markay garaaceen kooxda Palmeiras. Waxayna iminka gaareen finalka Copa Libertadores. Waxay 4 November la ciyaarayaan kooxda Fluminense. Halkaas taa waxaa jooga Romero, Rooqihii Romero. Weliba toddobaadkan aad buu badbaadin badan u sameyn baa leeyahay runtii. Waa ka labada walaale ee buraha bulshadu ay hadalhayaan toddobaadka waa kii Liverpool u ciyaarayay Mac Allister iyo walaalkiis Kevin oo toddobaadka wada ciyaaray. Aabiyo aabahood waxay sheegeen yaa inuu habeenku wax weyn ugu dhignay xalay, welina xataa uu ooyay markuu arkay ilmihiisii u ciyaaray. Aabahoodna Maradona la soo ciyaari jiray runtii. Yaa family sport baan nahay weyley runtii, maynu joojin baa leeyahay runtii. Habeenkii oo dhan markii la wareysanayay inay dhoola cadeynta joojiyaan, yacni way dhoola cadeynayeen baa leeyahay in badan. Xillinkii dambe Falcao ahaana loo dhacay baa leeyahay gurigiisa ku yaala Madrid, kadib toddobaadkii lasoo dhaafay oo 2 isbuuc ka hor guriga Ramos la dhacay, yaa oo intuu familkiisa la soo caweynayay baa leeyahay Falcao oo iminka Spain ka ciyaara ba waxa leeyahay gurigiisa tuuga u dhaceen. Maalin Ramos baa loo dhacay maruu Champions League ciyaarayay. Marka adduunkii baa buuq iyo khataad iyo tuuganimo iyo yaa ay ka jirtaa baa leeyahay runtii. Adduunku meel lagu nasto lama hayo, meel kastaba buuq baa ka taagan. Xilli toddobaadka la sheegay Juventus in dhabarjab xoogan uu ku dhacay markii ay tababaru sheegay toddobaadkan ciyaarta derbiga Turin ay la ciyaarayaan inay maqnaanayaan Federico Chiesa iyo Vlahovic, labada laacib ee kooxda ugu muhiimsan. Xilli xataa garsoorihii ciyaarta la bedelay kadib markii la sheegay isna inuu dhaawac soo gaaray oo garsoorka loogu bedelay. Manchester United saacadii ugu dambeeyay waa la hadalhayay runtii. Weliba toddobaadkan Manchester waxay maamuusi doonaan yaa xaaska hore, xaaska macalinkoodii hore oo todobaadkan uu geeriyootay runtii. Ferguson xaaskiisii la soo guuleystay wax badan ayaa ku geeriyootay da'da saacadii ugu dambeeyay 84aad. Yaa Manchester todobaadka way maamuusi doontaa baa leeyahay runtii. Waxay labada lamaanis guursadeen 66dii, yaa ugu yaraan 60 sano, yaa ay is yani ku dhawaad 60 sano yaa ka hor bay isguursadeen baa labada lamaane, ka hor intayn iminku iyo gabadha yani xaaskiisii geeriyoodeen Ferguson. Manchester marka maryo madow bay soo xiran doonaan ciyaarta Brentford, xataa ciyaarta Arsenal habeenku gabdhahoodu ay la ciyaarayaan sidaa bay sameyn doonaan baa leeyahay runtii. Katie waa xaaskii Fergie, yaa waxa ay wada kulmeen odaga 64tii bay wada kulmeen, markaasuu Fergie uu 3 sano jir ahaa, kadibna 66dii buu guursaday. Nin shaqo diyaar buu ahaa, ya shukaansi kuma dheeraan ya.
Waxaana isu dhaleen waqtigoodii saddex caruur bay isu dhaleen runtii, 12 caruur ayay awow u ahayna waa jireen runtii. Yaa waa ka Alex Fergie wuxuu rabay 2002-dii inuu ciyaaruhu ka fariisto oo Manchester tababarnimada iska joojiyo gebi ahaanba, laakiin Katie baa ku qancisay baa leexaaskiisa iman geeriyootay in uu ninkan tababarnimada sii hayo, taasoo keentay marka ya taasoo keentay runtii in ninka kan Manchester uu guulo badan la gaaro. Meeshuu ka fariisan lahaa 2002-dii, wuxuu markii dambe soo gaaray yaa ilaa 2020, 2013 buu soo gaaray, taasoo keentay runtii Manchester inuu la qaaday kadib shan Premier League iyo koob kale uu la qaaday runtii, oo xataa yacni ku jireen horyaalo isxigxigay. Marka iyadaa ku qancisay baa leeyahay inuu halkaa sanado kale sii joogo. Ya waqtigiisii guud ahaan iyadoo ay garab taagneed iyo waayihiisa guul tababarnimo, 38 koob oo weyn buu ku guuleystay, 13 ka mid ahayd yaa horyaal iyo laba Champions League uu ku guuleystay. Weliba canugooda ugu horreeyay waxay dhaleen 68-dii. Marka Fergie waa la hadlayaa yaa saaxiibadiisii ama xaaskiisii geeriyood saacadii ugu dambeeyey. Madridna waxay arkayaan macalinka usoo baxaya inuu yahay ciyaartoygooda hore mid tababara ka dhiganaya, ama Raul ama ninkan ama kuwa kale ama Zidane in dib loo soo celiyo markii saddexaadba inuu yahay ninka la soo celinaya Leverkusen, ninka jooga iminka Xabi Alonso. Waa ninka seasonkan sagaal ciyaarood sideed jeerna badiyey, halna bareejo kale runtii. Ninkan uu cadcadda in la socon doono waa ninka Ollie Watkinsna kadib uu cadar uu dhigayo xulka Ingiriiska looga wacay 5 sano bay khalku ugu dugaya baa leeyahay kooxda Aston Villa doonayaan. Nimankii Manchester garaacay, niman ciyaar ciyaar gala maan Galatasaray, waa nimanka 15 ciyaarood seasonkan ciyaaray weli unbeaten, 12 ay badiyeen, saddexna ay bareejo galeen. War saaxiib yaal, nabadgelyo.